Iminkana gobolka Gedo, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la sheegay in israsaaseyn ay dhex martay ciidamada dowladda federaalku ay dhowaan halkaas geysay, iyadoona israsaaseyntaasi khasaare kala duwan uu ka dhashay. Waxaana xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Beled Xaawo ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxaana uu sheegay in dowladda federaalku ay qaadayso mas-uuliyadda waxaa halkaas ka dhici doonaa.
Dhammaan idaacadaha ka howlgala Soomaaliya gudaheeda iyo ummadda Soomaaliyeedba, shirkan jaraa'id waxaan u qabtay xaaladda ka taagan degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, inaan oga warramo dadka Soomaaliyeed. Waxaan kow u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oon helin dowladnimadii iyo nidaamkii ay sugahayeen aan helin. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa ummadda reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland, weerarkii saaka ay ku soo qaadeen maleesiyaadkii uu ka soo daabulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho iyo askartii Shabaab naga difaacaysayba ay ku dhinteen. Runtii saaka waxaa dhacay wax argagax iyo naxdin leh. Ciidamo lagu sheegahaya ciidamo qaran inay yihiin ayaa saaka waxay soo weerareen dad shacab ah oo ganacsanayay iyo askar kuwii daraawiishta Jubbaland ah oo ka dukaamaysanahayay meesha dadka ganacsiga ay leeyihiin. Looma kala aabayeelin, ayagii iyo dadka shacabka ahaaba waxaa lagu wada furay rasaas. Waxa ku furayana waa maleesiyaad anigu waxaan dhihi karo oo laga soo daabulay magaalada Muqdisho iyo kuwo kaloo dhallinyaro oo la marin habaabiyey. Runtii waxaa xaqiiq ah maanta dadka Soomaaliyeed inay aan fariir ay ku jiraan, dowladnimada ay sugahayeenna aysan midaan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa uga fadhiyeen. Hadda ka horna waxaan sheegay waxa ka ratimo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saakayna taagantahay mas-uuliyaddeeda. Waxaan u tacsiyeynayaa maleesiyaadka Muqdisho uu ka soo baabulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka ay saaka dileen oo askarta Jubbaland lahaa oo dadka shacabka lahaa. Waxaan u tacsiyeynayaa kuwii Soomaaliyeed oo Muqdisho uu ka soo diray oo ayagana meesha ku dhintay. Askar saddex afar ah oo daraawiishta Jubbaland ah oo dukaamaysanhayo, dad shacaba wax ka iibsanayo ayaa waxaa soo weeraray maleesiyaad laga soo diray magaalada Muqdisho oo la yidhi soo barakiciya dadka degan magaalada Luuq iyo Dolow iyo Balaxaawo iyo guud ahaan Jubbaland, oo la qalday oo magac qaran lagu qaldayo ayaa weerar ku soo qaaday. Waxay dileen nin askari ah oo askarta daraawiishta Jubbaland ka mid ah. Ayagana waxaa ka dhimatay saddex askariyoo kale oo kuwii laga soo qaaday Muqdisho iyo kuwo kale oo been marin habaabin siyaasadeed lagu riday. Dhammaan askarta Soomaaliyeed oo saaka ku dhimatay iyo dadka shacabka wax ku noqday dagaalkii ay soo qaadeen maleesiyaadkii uu ka soo daabulay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan kaloo u tacsiyeynayaa guud ahaan dadka reer Jubbaland. Arrinkaas waan ka xunnahay, aad iyo aad aan oga xunnahay. Waxaanu leenahay taariikhda qof waliba taariikhda ayadaa qori doonto. Haddii saaka aad marayso wiilal Soomaaliyeed oo shalay dhufays ku wada jira inaad isku layso, haddaad madaxweynenimo ku raadinaysid iyo saldano, hadday ummadda Soomaaliyeed kaa aqbalayso, waa wada joognaa. Arrintaas aad iyo aad baan oga xunnahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.